Garsoorka Somaliland waxa uu ku go'an sayray eeda ku qornaa warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda bini'aadamka ee layidhahdo Human Rights Watch. Waxaa warbixintu ay dhaliishay xukunno maxkamadaha Somaliland ay rideen oo lagu sheegay xadgudub inay ku yihiin xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Tusaale waxaa loo soo qaatay dacwadihii iyo xarig si aan dhammaystirnayn xukunno ay ugu dhaceen oo qaarkood saacad gudaheed dad la eedeeyey oo aan qareenba la socon inta maxkamadda la keenay la boobsiiyey dacwadahoodii oo xukun lagu riday, dabeetana jeelasha loo dhaadhiciyey. Haddaba arrimahaas ayaan marsii horreysay waxaan ka waraystay telefoonka magaalada Hargeysa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo aan weydiiyey bal waxa uu kaga jawaabayo warbixintaasi Human Rights Watch.
Horta arrintaa ma jirto. Wixii siyaasiyana waxa ku shaqada hay-adaha siyaasadda, laakiin markaan anigu dhinaca ka istaago garsoorka, maalin walba xorriyatul qowlkaanu difaacnaa. Saxaafadda dee in ka badan dhowr iyo toban TV oo madax banaan oo private soo baxa, waxaa jira dhowr iyo toban journaal oo daily newspaper ah, intaasoo wariye ah, social mediaha dadkan bulshada ku wada hadlaa xor bay yihiin. Dacwado badan baa naga soo gala, dad badan baanu maalin walba ama laga soo ashkatooday baanu sii daynaa ama dacwado si xore isu difaacaan. Marka cid la caburinaya ma jirto. Xagga garsoorkana anagu iyagaanu difaacnaa, waayo cadaalad baanu ufadhinaa. Markay hay-adaha kale wax eedeeya ee booliiska iyo kuwa lamidka ahi ama hay-adaha eedeeyo dee dawladda u qaabilsanay soo eedeeyaan, gardhaq cadaaladeed oo dhaxay naga helaan annaga.
Waa dadka Aadan ku dhegaysanaya waxaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan maxkamadaha inta qof la keeno nus saaco gudihiis xukun uu ku dhacayo iyadoo bilaa qareenaho jeelka loo dhaadhicinayo, taas iyo hadallada aad sheegaysidee ah inaad difaacaysaan xorriyatul qowlkii iyo madax bannaanidii, sow aad uma kala duwana?
Horta inta badan ma dhacdo. Waxaa jirtay kayskii u dambeeyey boqorka, Boqor Buur Madow, maalintii dhaweyd. Marka hore waxaa lagu eedeeyey boqorka qodobka 212 iyo 219. Marka qodobka haddaan dadka ufasiro, waxa weeyaan waa qof muwaadin dibadda ka soo abaabulay qarannimada Somaliland. Saad og tahay, Somaliland arrintii midnimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda way difaacataa, waana dembi bay halan ka tahay. Waa laga yaabaa dad kale inay kaga rayi duwanaadaan. Marka qodobkaas isagoo lagu eedeeyey, maxkamaddu way la xidhiidhay, waxaanay ku tiri dacwadaadii waa la mudeeyey dhowr cisho ka hor. Marka fursad buu haystay inuu qareen qabsado, soo ka soo gudoba muu qabsan. Maxkamaduu yimi, garsoorihii dacwadda hayay wuu duray. Maxkamadda heerka labaad ayuu xaq u leeyahay inuu kaga ashkatoodo, wuu ka ashkatooday. Maxkamaddii heerkii labaad way diiday doodiisii. Marka way fiicnayd oo dee maalin walba qareenaanu siinaa, annagaa dadka u qabana qareeno bilaasha, waa arrin mandatory oo dee magaranaysa loo baahan yahay. Laakiin qodobka imika soo dedejiyay isaga xukunkiisu ka lagu haystay mu ahayn, waxaa jiray anshax maxkamadeed oo lagu haystay oo dhacay. Marka arrin anshaxa maxkamadda horteeda laga sameeyo ee xeeraalintuna ay oogto, garsooruhuna ku qanco, qodobka laftigiisa 210 baa wuxuu sheegayaa in markaa xukunku dhacayo.
Aadan, marka la fiiriyo xeerka iyo qodobada aad adeegsanayso, dastuurkiina 2001 baa la sameeyey, wuxuu damaanad qaadaya xorriyatul qowlka iyo warbaahinta iyo wax walba. Xeerkan adeegsanaysaa waxaa la yidhaahdaa waa kii laga soo xushay xeerkii Soomaaliya 1964-kii. Labadaas see isu waafaqayaan marka sida aad doontaan hadba inaad ugu maaragtay hagaajisaan tan aad doonaysaan?
Tusaalayaashan markaad soo qaadatay, dadka la eedeeyey xorriyatul qowl laguma eedayn. Waxaa lagu eedeeyey dembiyo ciqaaba oo kuwa qarannimada ka midiga ah ama ka horjeeda. Haddii xorriyatul qowl lagu eedeyn lahaa, qofku hadal uu yidhi lagu qabsan lahaa. Waxa weeye marka hore horta ma dhacdo in hadal lagu eedeeyo. Hadday dhacdana waxa weeyaan nidaam ka duwan baa la raaci lahaa, difaac ka duwan, isagoo dibadda jooga ayuu isdifaaci lahaa.
Haddii aan hadlo inta Hargeysa ka tago oo Hargeysa aan Addis Ababa tago aan hadlo ama Jabuuti ama Nairobi, ma ii qabanayaa marka xeerkan ciqaabtu sidii anigoo ka hadla Muqdisho?
Waxay ku xidhan tahay, eeg, in qarannimada la abaabulo, laga hor yimaado oo la yidhaha dadka ka oo dembigaa la galaa, meelna kuma xidhna. Ama Muqdisho joog, ama Addis Ababa joog, ama London joog, ama Jabuuti joog, ama
Haddaad dadka Xamar ka taga keliya maxaa loo xiraa marka?
Falkay ku xidhan tahay, eeg, falkay ku xidhan tahay. Falku hadduu mid ciqaaba yahay oo qarannimada lidi ku ah, sida qodobka aan kuu sheegay 212 oo kale.
Aadanow, qofku fikraddiisuu cabiraya, hub ma haysto. Intuu hub abaabulay oo koox abaabulay dagaal iyo weerar kuma soo qaadin Somaliland. Maskaxdiisa iyo afkiisu inta ay siiso oo ay karto ayuu ku hadlay. Hal qof baana laga yaabaa inuu yahay oo uusan laba iyo saddex qof aysan ahayn.
Marka uu qarannimada ka hor yimaado, hadduu idhaahdo Somaliland tallaabadaha laga qaado, mas-uuliyadii qarannimada uu faraha la galo, kaysadka imika tusaale aad usoo qaadato oo kalena abaabul qarannimada kasoo horjeeda ay tahay, midnimadeedii ka hormaraysa, kaasi xorriyatul qowlka uu ka baxaya, wuxuu noqonaya qarannimada dembi ciqaab oo qarannimada kasoo horjeeda uu noqonaya. Waa kala laba.
Warbixintan Human Rights waxaa kaloo ku qoran in tan iyo markii uu xilka qabtay bishii December 2017-kii Madaxweyne Muuse Biixi la xiray Afar wariyoo lagu eedeeyey barabagaan iyo cay qaran. Iyada laf ahaanteedu soo ma ahan afkaaga hayso, haddii kale jeelkaad ku dambaynaysaa?
Taa anigu wixii madaxweynuhu xilligu qabtay iyo arrinta madaxweynaha ku saabsan afhayeeno uma ihi, kamana difaacayo, laakiin waxaan anigu ka hadlaya isagaanad weydiin doontaan iyo hay-adda fulintooda, laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa xid kasta oo la eedeeyo cadaaladdan u eegnaa.
Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyihii maxkamadda saraa tahay, tuhun waxaa jira ah idinkii iyo xukuumaddii inaad isku milanteen.
Arrintaasi ma jirto. Garsoorku wuu ka madax banaan yahay, waxaana tusaaya dacwado waxa soo gala ay dawladdu daraf ka tahay oo ay maxaa yidhi ama iyada laga cabanayo ama la eedeynayo ama iska difaacayo. Marar badan baa laga xukumaa, marar badanna haddii ay cadaaladda ku taagan yihin waa loo xukumaya.